Lagu diirsadiyo dhalinyaro lagu diirsado lag iyo doora baa yimi. Mar unbaa darxumiya ka bixi dalaasigii ceebta, mar unbay danabyadii ku darbaday duulan soo keen. Inta dhegi dunya laylaga dhiciyo wixii dumaya yeelkiiye, dabka qaada dirir waxaan ahayn daawo lagu waaye.
Xukuumadda kiliga shanaadna waxaanu ka codsanay, maadaamay dadkii iyaga xukuumadda u ahayn ay ahaayeen, inay una dulqaataan de had iyo jeer wax way imanayaane, dhowraanna wixii ay iyagu ugu taliyaanna dadkaasina ay aqbalaan oo nabadda laga shaqeeyo.
Waxaan ka hadli doonnaa dagaalkii u dambeeyey iyo meelaha la kala marayo. Waa Dawacaaley. Somaliland oo ka hadashay maleeshiyaadka dhankeeda kasoo duulay ee uu hogaaminayay Sheekh Aadan Sunni oo ah nin Al-Shabaab xubin sare ka ah, fariinna mataqaanaya diray. Waa ka hadli doonaa dadka shacabka ee maatida ee maanta meesha lagu dhibaateeyey, ee magaca qabiil lagu kiciyey, ee ninkan mataqaanaa uu ku orkacsaday, kadibna uu maleeshiyaad aada u tiro badan uu soo geliyay dowlad deegaanka. Iyada waa ka hadli doonaa haddii eeba yiraahdo. Sidoo kale taliska ugu sarreeya ciidanka Liyu Booliska ayaa waxa uu sheegay in xuduudda ay soo xireen, isla markaasna ay hayaan gawaari badan oo dhanka Somaliland mataqaana kasoo tallaabay oo hubaysan, iyo dhalinyartii mataqaana la socotay oo qaarkoodba wata calankii mataqaana madoobay Al-Shabaab lagu arkay. Waa la hayaa cadaymihii waxoo dhanba, waa ka hadli doonaa haddii eeba yidhaahdo. Balse aan ku bilowno marka ugu horeyso, Somaliland way ka hadashay, weliba raaligelin bay ka bixisay ee leedahay waa ka raaligelinaynaa maleeshiyaadka dhankaanaga ka duulay ee duulaanka ka qaaday, ee qaabka qabiil loo abaabulay, ee qaarkood iyagoo mataqaanay shabaab ah ay mataqaana soo duuleen. Waayo Al-Shabaab sad ku taqaanaan mar kasta oo ay meel ay weerarayaan magac qabiil bay ku kacaan. Gaalkacayo waad ogeydeen, qabiilkan baa la dili, dhalinyar baa soo bixi iyaga ka mid eh, kuwan kale staare waxay dhahayaan maanta waa la idin laayay, waa la idin dilay. Kuwan way kacayaan, dad bay dilayaan, way kaga faa'iidaystaan. Marka maalmahanba maleeshiyaad uu Aadan Sunni soo amray yaa waxay hub ku urursanayeen meeshan la yiraahdo Dawacaley. Marka hore laba qabiil oo meesha wada dego oo isdhalay baa mataqaanaya baashii ka bilaabatay. Dowladdu way soo dhex gashay dowlad deegaanka, waa la xaliyey. Laakiin ninkan oo arrintaas ka shidaal qaadanayo oo janis meesha ka helay dowlad deegaanka ku geli karaan ayaa dabkaas mataqaanayay ku shideen. Marka Somaliland maanta raaligelinta hadda bixinayso ay leedahay maleeshiyaadka xagga iyaga ka yimid ee dhibaatada ka geystay raaligelin baan ka bixinaynaa, waana la hadalnay dowlad deegaanka, arrintan waa soo afjaraynaa. Laakiin intaysan soo afjarin ka horba ciidanka Liyu Booliska ayaa mataqaana soo gabagabeeyey hawsha iidaheedba. Dhimashadu labada dhinac 110 bay mataqaana yay gaartay. Liyu Booliska dhimashada mataqaana aad bay u yareed, maadaama iyaga saaka lasoo weeraray, laakiin wixii dambe ay tira ay mataqaana ay ku galeen aad u tiro badan, oo ciidankii Liyu Booliska markiiba ay intay baxeen ay xuduudda intay xireen, wax alle wixii maleeshiyaad soo galayna gudaha ay ku hayaan. Halkaa marka gudaha dadka lagu hayo waxaa ka mid ah marka maleeshiyaadka soo duulay oo iskugu jiro kuwa qabiil ahaan loo soo abaabulay, kuwa Al-Shabaab ah oo calankii mataqaana madoobaa wato, kuwa mataqaanay aan garanayn meel xataa loo socday waxay u socdaan midna, gawaari gaashaaman oo mataqaanaa hubkoodii wato oo Somaliland mataqaanay ay leedahay, iyagana ay maleeshiyaadka la soo goosteen, iyagana mataqaana la hayo. Saraakiil ciidan oo janano ah iyagana mataqaanay dagaalka waa lagu hayaa. 70 baa hadda mataqaanaya hadda gacanta lagu hayaa oo ciidanka dowladaanka ay gacanta ay ku hayaan, oo su-aale la weydiinaya oo loo sii qaaday muxuu ahaa dhankaasi magaalada Jigjiga. Halkaasna mataqaanaya su-aalihii lagu weydiin doono sababta ku kaliftay inay kusoo xadgudbaan dowlad deegaanka iyo cidda ka dambeysay, oo hadda ay ogaatay dowlad deegaanka in ay ahaayeen rag abaabulan oo nimankaas la shaqeynay. Markaan saa leeyahay dad baa waxay u qaadanayaan inaan qaab qabiil ama qabyaalad aan u hadlayo. Waa arrinta jirta ee saxda ah weeye, waadna arki doontaan arrinta. Marka hore qabiil way ka bilaabatay, haa, laba famil oo isdhalay baa meesha ka bilaabatay, kadibna waa lagu oorkacsaday. Xataa Somaliland waa maqlayseen, waxay dhaheen dowlad deegaanka iyaga arrinta marka hore xalliyey oo ka meel gaaray, laakiin qaar ka mid ah matalan durbaan waxaa loo tumay qabiil Yaa loo tumay oo layidhi waa laidinka adkaaday, waa laidinka waxeeyey. Kadib way kaceen. Marka kicitaankaas ay kaceen baa lagaga faa'iidaystay oo hub la soo geliyey, hub tiro badan oo mataqaanaa sabane, bekaamyo aa ka hasheegin, bistoolada dadka habeenkii lagu khaarijinayo oo dil la qorshiisa lagu fulinayo, wixii o dhan ba la soo geliyey. Keydadka o dhan ba hadda saa loo soo faqayaa oo soo goraya. Taa marka waxay kusinaysaa marka meeshan in la doonayey in laga bilaabo qaraxyo iyo dowlad deegaanka laga galo oo dhibaatada halka ay ka bilaabato, gudaha loo sii galo ilaa Jigjigay iyo Dhagax Buuri, dhulkaas idana ay sii saameyso yay doonayeen. Laakiin waa lagu fashilmay oo arrinta iyada ah way socon weyday. Waana sababta ay Somaliland raaligelinta u bixinayso oo ay leedahay dowladdeegaanka waan la xiriirnay, innagoo ku nidhi dadkiina shacabkana u tura, intii idinku soo duushayna dee waaba iska celiseyne, iyagana mataqaanaya mariya wixii mataqaana ay mudan yihiin. Kuwa baraha bulshada ka orkacsanaya ee soo qoraya mataqaanay ee muxuu ahaa dowlad deegaanka mataqaanaya dad xasuuqay, waa sax, waa la xasuuqahaa, because maleeshiyaad soo duulay oo aad arkayseen waxay dhigayeen oo durbaan tumanayay yaa soo galay oo kumanaan gaaraya. Kuwa iyaga ahaa dee maxaa waxaa weeye kalaxooda lagu shubay. Waayo Leopolis sidooduba haddii hal nin laga dilo iyaga mataqaanay halkaas nin ee laga dilaybaa dadkii ka dilay ee maleeshiyaadka ah halkama soo haro, halkama soo harayo. Waa xaqiiq jirta. Shabaab bay isdireen, hal nin hadday ka dilaan Shabaab waa go'a. Hadda waxaa weye maleeshiyaadkan Aadan Sunni u watay saaka waa kii xarunta ciidanka saaka ee weerarka ay ku qaadeen. Maxaa ka dhacay? 100 baa mataqaana naf weyday. Shacabki waa qaxay, isaga meesha kuma jiro, laakiin maleeshiyaadka hubaysnaa ee soo duulayba 70 gacanta lagaga dhigay, waa la hayaa. Saraakiil ciidan baa mataqaana ka mid ah oo Somaliland mataqaana ay soo abaabushay, soo gelisay, way iskaashanayeen. Marka kolley arrinta iyada hadda way soo afjarmaysaa maadaama xuduudda lasoo xiray oo hadda ninkii mataqaana la oran jiray Gavide uu amar buuxa ku siiyey in xuduudda la xiro, waana la xirayba markiiba. Ciidamadii ugu horreeyey markay soo gaareen oo dagaalka ay galeen, kuwii ka dambeeyey xuduudda tageen, way xidheen. Wax alli wix maleeshiyaa soo gudbay gudahaasaa lagu hayaa hadda. Marka meel ay u baxsan karaan ama aadayaan ma laha. Kuwa dambe oo soo gelayana ma jirto, waa mamnuuc iyadana. Taa marka waxay kusinaysaa dowlad deegaanka inaan si dheeldheel ah lagu geli karin. Meeshan dowladda ka jirta. Filinkan mataqaanaa ka daaraa Soomaaliya gudaheedii iyo wixigii sida tan lamid maha, aad bay uga duwan tahay 100%. Meeshan dowladda ka jirta, cidi xadgudubto tallaabo adag oo weli waxaa laga qaadaa mataqaanaa aysan kasoo waaqsanin. Inta dad ee isku dayay inay carqalad ay sameeyaan, markii dambena mataqaanaa ay dhaha war maxaa inoo geeyey tolol ay, wallahi xaqiiq waa la garanaya, xisaab ma laha. Nimankan ma naxaan, arxan ma laha, hooyo ma laha, aabba ma laha. Waxaa way kalaxay kugu shubayaan. Koodii dhinta cid mataqana isweydiinaysa mataqana ma laha, kay kaa dilaan cid isweydiinaysa mataqana ma laha. Saa daraaddeed marka maleeshiyaadkii Aadan Sunni uu soo abaabulay maanta waxaa weeye nimankaas waa rawaxeen, kuwa dambena inay isku soo dayayaan ma u maleynayo. Intaasaa barnaamijkan aan kusoo afmeynaya. Daawadee la wadaaga saaxiibadii.